Iyadoo shalay uu ooda ka soo qaaday wasiiradii xukuumadda cusub ee uu mayalka u hayay madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa fikiro kala duwan ka soo jeediyeen qaar ka mid ah dadweynaha reer Gabiley, iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlay. Ayay haddana farta wasiirka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gabiley, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, oo ah nin da'yar, dadnimo iyo aqoon leh, iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha oo ah nin rugcadaaya, si fiicanna ay u yaqaanaan dadweynaha reer Gabiley. Waxaa kaloo hambalyo loo diray wasiirka qorshaynta. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dambe ee la qorayo ee harsanna ay noqotaa laga fuudhiyeeraa dhallinyarada bilaa camalka ah ee suuqyada joogta ee ka soo baxday jaamacadan koolashada ah ee waa jaamacad la leeyahay ee inamadu ku hamad jabeen, waa in laga qortaa dhallinyartaa.
Hambalyo u diraynaa wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay xilkaa weynaa kugu asturo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu sidoo kale ku hambalyaynaynaa dowladda dhammaystiran marka la eego dhan walba ee aanu ku qanacsannahay ee xisbigii Kulmiye ka turjumaysa ee uu soo dhisay. Hambalyo, hambalyo.
Waxaan hambalyo aad iyo aada u sarreysa u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa iyo dowladda uu dhisay dhammaanba, annagoo farxad aad iyo aada u sarreysa ku faraxsan tallaabada uu qaaday ee geesinimada iyo raganimada iyo wixii laga filaya.
Waxaan u ducaynayaa horta marka hore ee koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oon leeyahay xilka laydiin idmaday ee la idiin dhaariyey Allah idinku asturo, Ilaahay idinku asturo. Waxa kaloon aad halkan uga hambalyeynaynaa haddaanu nahay dhalinyartii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo nin anqareedkii reer Gabiley, waxaanu aada u hambalyeynaynaa wasiirka da'da yar leh, aqoon-yahanka maskaxda fiican leh, caqliga wanaagsan leh, ummadda reer Gabiley u mid tahay. Annagoo ah reer Gabiley, reer Gabiley weeyaan inankaasu. Waa aqoon loo baahnaa, waa aqoon la.
Gaar ahaan gobolka Gabiley, waxaanu aad u sii hambalyeynaynaa wasiirka cusub ee isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Yusuf Jibriil, oo uu ku soo doortay aqoonta iyo waayo aragnimada uu leeyahay. Aad baan u hambalyaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha ku fududeeyo xilkaa cusub ee lagu magacaabay.
Waxaan maanta hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo golaha wasiirada ee uu ku soo magacaabay si hufnaan aqoon leh ay ku dheehan tahay. Horta waxaan leenahay haddaan nahay dhalinyarta gobolka Gabiley, run ahaantii qaybteedii waan helnay, oo maadaama loo magacaabay wasiir qaaliya oo dhalinyarta ku jira.
Arrimaha gudaha, Mudane Mujaahid Maxamed Kaahin, oo runtii ah nin ummadda aada ugu weyn, dadkuna ay filayaan in iminka amnigoodii uu meel fiican yaallo, nabadda ku seexan lagu wada seexanayo. Waxaa kaloo aada iyo aad iyaduna noo sharaf inaan nabadgelyadii amniga ka warwar lahayn, mar haddii Maxamed Kaahin iyo Janaal Nuux tahay ay qaranka amnigiisii iyagoo ay gacanta ku hayaan. Dalku waa amni, cid kastoo cadowna way ka naxaysaa. Waxaa kaloo jeclaan lahaa inaan halkan iyadana aan uga mahadnaqno, haddaan nahay reer Gabiley, campaign managerkii xisbiga Kulmiye ahaa oo noqotay inay waddo fiican oo dimuqraadiyadeed. Mar haddii.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.